Qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Hiddo Dhawr ee magaalada Hargeysa waxay ka hadleen duruufaha nololeed ee ku gadaaman fanaaniinta qaranka, iyagoona sheegay in meeqaamkii iyo qiimihii ay ku lahaayeen qarankani aanay ka helin. Waxayna ugu baaqeen golayaasha qaranka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi inay il gaara ku soo eegaan fanaaniinta qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Sahra Axmed Maxamuud Saare Halgan oo ah mulkiilaha Hiddo Dhawr, waxayna ka warbixisay dayaca iyo dhibaatooyinka ku gadaaman fanaaniinta qaranka.
Waxa maxay hayday aan doonayaa in fanaaniinta qaranka xaq baanu u leenahay, cidna wax laga baryaya maaha. Haddii aanan fanaaniinta qaranka ahayna waxaad noodhan kartaan fasax baa tihiin, ubadkiin iyo reerihiina u shaqo taga. Haddii aanu fanaaniintii qarankan waxgashatay nahay, ileen meeshan idinkama tegayno, waanu idinla leenahay. Waxaanu u baahannahay dhulkii baanu u baahannahay ay fanaaniinta qaranku lahayd. Waxaanu u baahannahay hoygii aanu gelaynay oo naloo dhiso ayaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay in ubadkayagu warwar la-aan ku tagaan iskuulka iyo jaamacadda ayaanu u baahannahay. Golayaasha baarlamanka iyo guurtida iyo xukuumaddaba waxaanu ka codsanaynaa inaanu xaqayagii haddaanu fanaaniin nahay helo, oo aanan ka warwarin ka ku soo biiraya iyo ka maanta bukee u jiifa, oo aanu yeelano maxay haydayeen account u gooniya fanaaniinta oo maalinta wax ku soo ciiraan ama qof xanuunsado oon loo baahayn oo la yidhaahdo shilinkaas halkaa wuxuu ugu jiraa fanaaniinta qaranka. Waxa weeyaan madaxweynaha innagaa gogosha u fidinayna, gogosha waxaynu ugu fidaynaa hooy baynu leenahay, maadaama hooyadii kaleo dhan laynaga soo xidhay inaan meel kale ku lahayn. Ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceerigaabo jooga, waxaanu leenahay halkaa dibaddaynu wada seexanaynaa habeen maalinta uu madaxweynuhu ilaa barraan idiin imanaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad halkan isugu timaadaan. Madaxweynahana waxaanu gogosha ugu fidinaynaa maadaama hoyga fanke keliyaataynu haysanaa uu yahay Hiddo Dhawr, waxaanu jecel lahay inaad halkan noogu timaado.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay fanaaniin iyo abwaaniin ay ka mid ahaayeen Kayse Xariir, Maxamed Maxamuud Ciga Busi iyo Axmed Wacays, waxayna baaq u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Markuu xanuunsado waxaad moodaysay in aan ciditan ka lahayn. Xildhibaanka yar ee xanuunsaday golaha deegaanka ama wasiirka xanuunsadana dibaddaa loola cararay. Waa wasiir ama xildhibaan yar oo berito la bedelaya. Hadda fanaankii ama abwaankii aan dhacayna weligii taagnaa qarankiisa hiiliyo hooba la soo garab taagnaana gidaarkaasuu ku googo'ay. Waa arrintaas, waa subxaan Allah. Inkastoo xukuumaddan iminka dhalatay ay tidhi wasiirka xanuunsada dhakhtarka la dhigaya kan dalka, wasiirka xanuunsada ama xildhibaanka xanuunsada waa xukuumadda Madaxweyne Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi waxa uu yidhi xukuma wasiirka xanuunsada ama xildhibaanka xanuunsada dhakhtarka dalkaa lagu daweynayaa buu yidhi. Waxaanu leenahay madaxweyne, erey baanu kaa qornay maalintii aad timi wasaaradda warfaafinta. Waxaad tidhi waan ogahay dadkii sugaanyahanka ahaa ama abwaanadii hore ama fanaaniintii hore nin keliya oo aqal fanka ka dhistay ma jiro, inaanu jirin baan ogahay baad tidhi. Xogogaal baa tahay. Maanta waxaanu ku leenahay madaxweyne, xaqii fanaaniintu ay lahaayeen sidii uu ahaan jiray dee ha u helaan.
Xukuumadahan Somaliland waraaq bay ka baqaan. Warqad waa waraaqaha la yidhaha jaraa'idka. Jaraa'idka ayaa markaasaa mid wax ku soo qoraya ola dowladdii waxuu sheegay, markaasaa loo yeelaya, lacag baa lagu raray. Uma haystaan fanaaniintu inay ahaayeen kuwii qarankii Soomaaliyeed dumiyey. Aad baana ugu mahadsantihiinoo turaalaa idinku jira. Waxaa u turaysaana waa qarankiina iyo dadkiina iyo bulshadiina. Aad baa ugu mahadsantihiin. In laydinla gartana aad bay fiican tahay. Wasiirkii hore la bedelay ina guri barwaaqo liis soo sameey buu igu yidhi fanaaniinta madaxweynaha doonaya. Waanu qoray, waanu geeyey. Ayaa ma kabacdi buu aan ku wacankaas yidhi waa liiskiiba uu iga lumaya, bal mid kale isoo qor. Madeegada eeg, xil baanu iska saarin dee. Wasiirkan hadda jooga, Wasiir Saleebaan, waa nin macquula oo aada u fiican. Wasiirkan wuxuu noo ballan qaaday inaynu madaxweynaha aragno. Ballantaa waan idiin sheegaya.
Waxa weeye maanta Sahri waxay noo furtay madasha wadatashiga fanaaniinta Somaliland amba abwaaniinta. Waxaanu ka hadlaynaa waa dantayada. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye sidii aan wax u qabsan lahayn.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye annagoon qarankayagii iyo madaxweynahayagii iyo dowladdayadii midna aan aflagaadaynaynin ayaanu waxaanu ka hadlaynaa dantayadii fanka, in aanu wax isku qabsanno, wax qabsanno, inaanu tashanno, inaanu barakaca iyo habqanka nagu dhacay ee mushaharkaanu qaadanaynay aanu noo goyn karin karo, aanu noo goyn karaynin maxay hayday awlaaddayda iskuulkoodii. Waxaanu nahay annaga ha nala caayo oo ha nala aflagaadeeyo oo inamadeerna social mediaha ku caanbaxay waxay doonaan ha naga sheegaan oo kolba nin ha noo guriyaan oo carruuraha iyaga xitaa qaar kale ha naga dhalaanoo caddaan iyo madoobeli. Waxaanu nahay dadka la caayo, waxaanu nahay dadka samraa, waxaanu nahay dadka carruurta ugu wanaagsan haddana dhala ee xagga diinta iyo xagga mustaqbalka iyo xagga waxbarashada intaba ugu fiican.
Madaxweyne soo baxaya iyo baarlaman soo baxaya iyo wasiir soo baxaya iyo golo deegaan soo baxaya, mid aanay garab taagnayn oona iyagu soo saarin ma jiro. Idaacadda inta ka baxaysa tacabka kaga baxo oo keliya fanaaniinta dee lama qiyaasi karayo, cidna kama bixiso, iyagaa ismaalgeliya. Haddaba maxay u baahan yihiin baa meesha taagan fanaaniintii? Fanaaniintii waxay u baahan yihiin dhowr arrimood bay u baahan yihiin. Horta ka koowaad waxay u baahan yihiin daryeel. Ruwaadda sanadkan actarkii ugu weynaabaa igaga dhex bukoodo isagoo dhakhtarka yaala ayaanu heesihiisii iyo codadkiisii aanu duubnay dib u bedeloonu dad kale ku bedelay. Ilaa hadda dhakhtar buu yaalaa, dhinac dhan bay wax dhan buu ka bukaa. Waa Faysal nin kale oo wada garanaysaa, wax dhan buu ka annagaa wax siina, cid nagu gargaartay ma jirto. Wasiirka bukooda haddii dalka dabadiisa geyso waanu ku faraxsano, waa wasiirka iyaga in deg deg uu soo caafimaado, uu soo caafimaado waanu doonayna. Dee fanaankana waxaanu ka doonaynaa sidaasoo kale inay deg deg intay noogu qaado isagana noo soo daweyso.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka qaatay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde.
Waxa weeye fanaaniintu way baahan yihiin inta aan shaqo hayn ee dhallinyaro u badan ama gunno ama shaqo ha la siiye, ha la daryeelo, ha la ogaado, waa la moog yahay. Qaar baa 5 sannadood shaqaynayay oo haddana aan waxba qaadan. Guryay lahaan jireen fanaaniintu, waanu soo tirin, waanu soo qori. Waxaa ka mid ah dowladda hoose allo dhan oo ay haysato oo la yidhaaho isha cawl maxay ahayd betroolka hebel, maxay dowladda hoose fooqaqayagii weeye, tiyaatarka annagaa lahayn, barh baanu lahayn, waxaasoo koo dhan baanu lahayn. Waanu xisaabtamaynaa wixii guriga nalaga dhacay, xabad kumaanu doonan, rasaas kumaanu doonan. Wixii guriga nalaga dhacay nabadda dalka ayaanu kaga aamusnay, waanu xishoonnay, waa yeeli karaa. Ha ahaatee in naloo bedelo haddaanu sharaf ku aamusnay nala dhacay naloo bedelo waanu u baahannahay, dowladdana waanu u qoraynaa. Iminkana waa anigaa u sheegaya 240 jagooyin ah ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay tegaysay fanaaniinta ka siisay Naasa Hablood agteeda.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.